Siin kartaan ilaa iyo amar dambe annaga aan idinla hadalno. Jooga bartiina, dhufaysadiina jooga. Markaasi markaanu dhahaynay sanadka hore ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka koobaad, wejiga koobaad Hirshabelle iyo Galmudug ayaan ka bilaabaynaa ayuu dhahayay. Waxaan dhahay markaasi dagaal Shabaab ka dhana maana, Shabaabka waa lala shaqaystaa, villada annagaa ka warqabna, xabasowdo iyo ma arkaysa mushaari iyo xulbaa loogu keenaa, waa beentooda dhilay kala qaataane, ciidanka in lagu laayaa la doonaya ee ka jooga maamulada inuu qabsaduu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu maamulada sidaasi macnihi uu ku qabsadana, dad uu geysto, qofii cod uu ka baxo, markaasi uu yidhaahdo teendhadii hana geeya, isagoo haysta xildhibaanada waqooyi ee Xamar lagu kufsaday, xildhibaanada ma arkaysa 60, 36da ee Galmudug, xildhibaanada 36da Hirshabelle, xildhibaanada Puntland, ila Puntland 24 cashay ku burburaysa, waa tii u lahaa dagaal ku waday oo afartan iyo dhowrka ah, kuwa ma arkaysa Kismaayo afartan iyo dhowrka iyo 77da Baydhabo. Intaas hadduu isku haysto teendhada waa uu tegi karaa. Wuu og yahay qofii cod inaysan suuragal ahayn, knows. Marka macnihii ka joogaan dhah. Waxaan dhahay Raxaweyney, wax walba hadday dhacaan, wax kasta hadday dhacaan, xabad qush ma siin kartaan aan dhahay. Haddii aan idin amri karno muuqaalkan waan eegaynaa. Haddii laakiin xamaasadda beenta ah, macnihii xamaasadda idin qaadda iyo durbaanka dagaalaa la gala, inta aad dhaqaaqdaan, aad dhaqaaqdaan, aad dhaqaaqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud milatarigiisa duurkuu ku jiraa, booliiskiisana Villa Soomaaliyuu jooga, way isla shaqaystaan oo dhabarka la idinka wada toogto oo xududiinni la laayo, kaamamka isu diyaariyaan dhahay. Eelaydii xumayd hadda nabadaa qabtaan, sharafkiina wuu soo noqday, kaamam iyo kufsi yaa seelaweele ay dhihi doontaa dhowdi maalin lugaayo lugooyo seelaweele seelaweele. Hadda ma joogtid, hadda adaa taliya. War seelaweele ha u noqonin Raxaweynow. Ani saasaan dhahay. Qaar waxay dhahan waalan yahay, qaar waxay dhahan sax. Xaqiiqay noqotay, ciidamadii waa la laayay. Amarkayda amarkeenna way qaateen Raxaweyn, hal askari oo xabad ku siiya ma jiro Shabaab weeraray. Waa tan ay leeyihiin markii kaartadaas ay ka fashilantay Raxweyn in dhabarka laga toogto ciidamadooda, markay ka fashilantay, waa kan hadda ay soo dhejiyeen Xasan iyo tiimkiisii Lafta Gareen Shabaab uu heshiis la galay, Hawiye in dhulkiisii macnihi lagu mashquuliyo kulaha. Sabab maa dagaalantaane haddii kale oo seen u dagaalamaa Shabaabka buu adige kuwana dhul Raxweynaan aadaynaa, adinkana dowladdiina la shaqaysta, wiilal Hawiyeysan isdilin, adinkaaba ku shooray baraha bulshada taallaa. Annagu marka ma eedayaasheenaana laga dhalay, wejiyadeenna ma waxaa ku dhigan dabaallo miyaa ku dhigan, doqomo miyaa ku dhigdhigan wejiyadeenna? Wax ma fahmayno miya? Oo haddii madaxtooyada aynan ku jiri lahayn, shirarka aynan fadhin lahayn, shoorka dhacaaya iyo sida dadkan loogu tashanaayo, maxaan macnihi sidee noqon lahayn? Marka walaalayaal, waxaan sheegayaa, yaa Raxaweyn, yaa Lafta Gareen, yaa Mayland, xabad qush ma siin kartaan. Shabaabaan la dagaalamaynaa intaad dhahdaan, maalinta aad Shabaab la dagaalamaysaan annagaa idiin soo sheegi doona. Bartiina jooga, dhufaysadiina adkaysta bas. Wixii idin soo weerara xabadda dabada ka geliya. Before that time dagaal haddaa gelaysaanna, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu ku lug leeyahay ama uu shaqo iyo shuqul ku leeyahay ma geli kardhaan. Waxaad gelaysaan dagaal sida Puntland, shacabkiina iyo dowladdiina aad isu kaashateen, beesha caalamka idinku aad la xiriirteen, diyaaradaha kamaanka macnihii aad leedihiin inta noo duqee, halkaan noo duqee aad dhihi kartaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kamaanka u dhiibtay. Ninka fiiri, waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaaliyayaan? Ninka ma arkaysa macnihii diyaaradaha Itoobiya, Hawiye kale marka laga yimaado, Abgaal ha lagu duqeeyo yiri shacabkooda, macnihii ku duqeeyey, yaa Shabaabna ku tilmaamay shacabka. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ninkaasoo la yidhi dagaalka wejiga labaad ma arkayse Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbooyinka iyo Gedo ayaa macnihii la gelayaa, maxaana la idiin shubayaa? War nimanku waa isla nimankii, nimanku waa isla nimankii biyaha idinka iibin jiray, nimanku waa isla nimankii gabdhihiina kufsan jiray, nimanku waa isla nimankii looma ooyaan idinku tilmaami jiray, nimanku waa nimankii ma arkaysa macnihii meydka xabaddii aan ku dhuftay lacag ha layga sii dhihi jiray, waa isla kuwii oo tuuta soo xidhay. Macnihii dad samada hadda ka soo degay oo dib loo soo abuuray oo lasoo daahiriyey ma ahan dee. Iska jir, iska jir. Waktigayga waa qaata aniga. Ilaahay waxbuu na ogeysiiyey. Yaa Raxaweyn, Yaa ayatuhal Raxweyn, 92-dii tii lagugu dhigay xasuuso, jawaanaa laydinku aasi jiray. Midnimo, midnimo, midnimo. Sheekada ah Xamas Shabaabaa lala dagaala, khawaarija, no, Shabaabka iyagaa wata kuwa dhahay ha lala dagaalamo. No, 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 iskiina ula dagaalaysaan, iskiina. Gedo dadka degan dhulkan ballaaran ee bahgooyada Mayland, Mareexaanka uu ku jiro, Ogaadeenka uu ku jiro, Jareerka uu ku jiro, Gaaljecelka uu ku jiro, Shiiqaasha ay ku jirto, Cawramalaha uu ku jiro, oo ma arkaysa Ajuuraanka uu ku jiro, Digil Miriflaha uu ku jiro, oo Dirta macnihii uu ku jiro, Wardaay oo uu ku jiro, ma arkaysa macnihii Beemaal oo uu ku jiro, ma arkaysa macnihii Gandarshe oo uu ku jiro, macnihii Shiiqaasha kale oo uu ku jiro, Hintiraha, qabiil Madhibaan xataa ku dar, Tumaal. Annaga macnihii waxaan dhahnaa riibaan dhahnaa haddaan Raxweyn. Dadka qaarkiina Gabooyay u yaqaan, Madhibaanay dhahan, dad sharaf le waay. Dhammaan wixii dhulkan degan oo Soomaali ah, Bashuunguri, Baajuun, Barawaani, kulli waxba ha reebin. Ya iskiini idinkoo isku duuban baad dagaal u gelaysaan, sida Puntland dagaalka ay u gashay ee Xasan uga diideen in kamaanka dagaalka uu hogaamiyo. Nin ku yidhi 24 casho ayaan kugu burburinayaa, oryaa noloshaada ma doonaayo. Waraabi hooyadii cunayna habaryartii uma abaaliya. Ninka Shahma Cabbe intuu dilay oo Badbaado Qaran Farmaajo markuu la dagaalamayay gacan siiyey, intuu dilay baabuur uu saaraya diyaarad ku dalbaday uu duqeeyey Lafta Gareen oo adig kuma duqaynaya. Haddana markii la dilay qoyskoodii loo sheegay, tacsi ma dhigan kartaan, tacsi ma dhigan kartaan. Shahma Cabbe anaa sheegay, Shahma Cabbe in la dilay ninkii ugu horreey sheegaan ahay. Us'al ma hadli kartaan. Sow nin Abgaala maahan, sow hartay Abgaal maahan Shahma Cabbe. Ninka Shataqey dilkiisii diiday iyo tacsidiisii, ninka ma arkaysa macnihi Tuure diiday in la sheego, Farxaan Qaroole dadkii dilay, Ikraan Taaliili Aaminana jaranjar ka dhigtay, hooyadoodana ku daray us haddii kale madaxaagaa maqan yidhi, shalay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iska haysatay, la rikaateeyey. Waryaa waraaba hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo. In xaqiiqada aad u noolaataana loo baahan yahay. Haddaad rabtaan jawaano kale in laydinku aasana, Raxaweyney, welcome to macaluul, welcome to sharaf daro, welcome to ma arkaysa macnihii in laydin aflagaadeeyo, welcome to third citizen inaad noqotaan. Hadda ma fahmaysaa? War waxbaan idin ognahay, ma geli kadhaan dagaal hadda. Taangiyaad haysataan, wax walbaa haystaan, laakiin stop dhufaysyo, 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 dhufaysyo. Maalinta aad dagaalamaysaan ama social media aan ku sheegno ama taleefon hoose aan idiin soo dirno, annagaa idiin sheegi doona. Xabad maba ridi kartaan Raxweyne hadda. No, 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 haddaan idin amri karno. Haddii laakiin hadalkeena aad ka tallaabsanaysaan, fuudka kulul ee aad ka cabtaan waxbaa naga siinina. Raxweyn intaasaan u sheegaya. Waaya walaalayaal, ugu dambayntii koolashaan geli doonnaa. Su'aal baan qabaa marka, waa su'aal weyn. Jawaahir Baarqab oo ma arkaysa macnihii u dhalatay Habar Nugaaleed, guddoonka haweenka gobolka Banaadir inay tahay ku magacaaban tahay, shalayna nabad iyo nolol ahayd, haddana Xasan qabiilnimaan ku difaacaa tiri. Gabadhaas iyada ah doraad way gabisay, geeraaray qaadatay. Jilib in la duqeeyo jecliya, Bu'aale in la duqeeyo jecliya, shacabaa la layna hadda ogow, hooyooyinaa la dilaya ogow, Shabaab meel lagu dilaa anuu maba arkinba. Waaye Awdheegle ku faraxsanayd oo lahayd hal meel yaana la cabsi gelinin, been yaana lagu dhurin, hal meel oo la qabsaday ma jirto. Intay ka dhacday Jawaahiray masaajidka Cali Guduud, can you imagine? Marwe Jawaahirey, anuu dadka ma caayo, laakiin macnihii siyaasadaan ka hadlaynaa ee mas-uul baad ahayde, idaacadda daraadna waa soo istaagtay, Habiyi waa goosanaynaa saa u lahayd, haddana adoo lagu soo surayaan aragnay. Abi waa igaar Abgaal, Afrika waa walaalo. Okay, ka gudub fashilkaasi kadib. Haddana ma arkaysa macnihi buskud iyo kalluun diyaaraan la nahay. Kalluunka Shabaabaa u geysan be. Maxaad dadka u daalinaysaa? Been maxaa u sheegaysaan? Balcad ay isku soo sawireen, muuqaaladiyaa la soo dhigay, askartiyaa la waraysanaa ay qabteen. Masaajidka Cali Guduud waa istiraatiiji.
Weliba waa meesha macnihii ay u nasab sheegtaan Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ma arkays taliyaha belayska Dhicisow Warsangeliga meesha u nasab sheegto oo macnihii xaafadda uu ka soo baxo waay. Malaa'igaa harayn jiray maalabuu ku noolaa, dadkana uu macaanaa. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad war moogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la oran jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago. Raxaweyn weceladii Itoobiyaanka dabadaa loo dhiganaya. Xasanaa beri u socday, 10,000 isii adkaa magan dabadaydii wax arrinta ku samayso, bal wax ka dhig. Boqol midabaleeyey xaggeen kuu raacnaa markaadi? Boqol midabaleeyey xaggeen kuu raacaynaa? Walaalayaal, koolashii ayaanu geli doonnaa. Dad baa doonaya stuudiyaha inay ka warramaan sida aan rajaynayo. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dad kala duwan baa soo wacay. Waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii dadka kala duwan ee soo wacay in aan jaanis siino. Ma arkayse Kuwiin Madiido ayaa joogtay baarlamaanka, Kuwiin Manoobtay keeneen, waana hadha hadha xaalku waayahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, telefoonka waan ku celin doonaa meeshuu ku qoran yahay. Kii hore waa uu gubtay, walaal baa qadka ku jira. Stuudiyaha life aa tahay, ma arkayse macnihi walaalkaasi waa uu ka go'ay. Lambarkaan sheegayaa mar kale si ku meel gaadha. Kii kale haddii la soo celiyo oo kumanaanka kun iyo malaayiinta ay ku xidhnaayeen, kaasi ayaan u noqon doonaa. Laakiin intaan ka xalinayno hadda, ma arkayse safar baan ku jirnaa, qaarada ayaan maraynaa. Marka inta aanu macnihii ka xallin doonno, lambarkaa soo socda ayaanu WhatsAppka ku isticmaalaynaa. Dadka doonaya in stuudiyahan macnihii aan qofna ka lahayn ra'yigooda ay ka dhiibtaan. Lambarku mar kale aan ku celin doonaa: 0041767057232. Mar kale aan ku celin doonaa, waa 0041767057232. Af Ingiriisaan ku sheegayaa: 0041767057232. Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ma arkayse macnihii dad kala duwan ayaa stuudiyan soo wacaaya. Waan ku celin doonaa. Marka doodda way noo furmi doontaa, qof walba ra'yigiisi ayaan eegi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekadu waa hadhahadha. Shabeelaa ikoray ma dhuusin been weeye. Dowlad cusubna waa la soo dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soo adkaaday, waa la soo jebiyey, meel uu war ka bilaabana ma leh. Stuudiyaha walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira. Salaamullaahi calaykum walaalkay, Ramadaan mubaarak. Life aad ku jirtaa, dad baa ku dhegaysan doona. Maxaa ku dari lahayd? Madaxweynaha Soomaaliya wuu soo cararay, ma arkayse furintii uu ka soo tegey. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Horta argaani, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaami aadan Ingiriis adiyoonay dhegaystayaashaba. Una shalay magii madaxweynaha shalay madarada hayday moshi magi diyaarada qoraayo horta ciidanka farane may lahay madaxweynaga bas waay arda diyaaro Turkina way hagaday Al-Shabaab markan gasoo biyan galay sin lahayn odaygii may leebarana masaajid al guday raabtuna weerar iyo baad usugotuna marka dali barnima. Marka niyo maylana odaygu horta ardayda insheegada ciidankii oo Farmaajo markii usubahay 5000 oo elektrolka shan iyo haani hordhaan galinto bar gorgor iyo hanamad walaaga dhan waqti geega may baka doorsay odaygii ini oo ciidamo qabaayil ah ciidanka qaranka horta saasa ka bedel ciidanka ebero dhamaaday. Marka ana makan anata shaksi ahaantay aan horta magaca Yuusuf Alaare ciidanka oo Koonfur Galbeed haka jeedo ardayda shalay meedadaada asluubto lagaadila lahaay Hadda geewsaga geega meergay qaarsho kamada ini oo iyo al-Shabaab ardayda garbaduuban hayan argay eedan kuuma talisho wala usani suubi wal eedan kuumo dadkaas meel rogan deegan aleyin deegan kiisha badafa ambaan al-Shabaab inta kasan godoonka hay wala hadda geega intii shabeelada iyo shabeelada dhexe iyo shabeelada hoos ilaa Soomaaliya guud ahaan dhibaatada geega Shabaab heer Koonfur Galbeed ka haayan Ilaahay dowlaha og unan ogna. Marka maylana ardayda dadka haankan oo badbaado ambaahan, dadka haankan oo horeeg ambaahan horta markii dadka haankan horeeg le magaasay mago ardayda inshada shabeelada dhahay iyo Puntland magaasay man gurmudan unuba haanka dadka haankan balaantida noo ardayda amiinkii lisku wadadahay. Ilaahu afkay been kareeb ilmihii ardayda si dugsilinka ogay dagaal jihaada galeen leley unuba markan holu unuba niisoo horta mayba faylaada fatay inii horta ardayda ur horeynimada ko un isku bilaawna magaas ku baadil dadkii walaaleen gargaarna magaas gargaarna taasan gudube tan kala ana makan mayba lahaa ana horta idaacadun Ilaahay khayrka siya idaacadun horta muddo badan WhatsApp shay weydiiyay gaab hang lahaar naftay walaa heer baadiya ahaa muddo badan weydiiyay ini idaacadun la hariir oo aad maalin kun luway leeyahay maalin kun luway kun usana dadka bala dowaan ana meel dowaan horta oo ka fursada aan halay alxamdulillah oo ka jaanis aan halay horta may koobo kor laakiin mayba ardayda inshagada Digil Miriflan tanka baaga faday Digil Miriflan kala dow faday oo ka maadaama aanan taakasana idaacadun dhugsaday waan dhageysanay kahay wadba ana qootay aanan kala hayna ana dadkula dhugsoolay kamadahay laakiin oo ka Digil Miriflan tanka kala dow faday adina mayba ko osday inaad deersada waan inta deersasan hoba ogaba niyahow dad kun dad ardayda inshagada oo wal qobsan yahan iyo dhan dad Ilaahay dawlay wad sataradi on badanoo Ilaahay deegan faylansiyay dayuus leegnimo ka ah iyo aan walaan ardayda waliya taba kasuwayni langeega gobol shay laka haysado ardayda insha rafaad tabaatan qosay laka haysado haddana ardayda meel kalan gurmada leey waa hordhaan hordhaan maaragna Abdiaziz horta ciidanka faranos waa ciidanka oo magaarsiib leeyahay wasdada badhaki un ciidan la soo aramo horta Koonfur Galbeed dhagaaqshi ciidan la socda walaa una kafarahana soo laakiin lamada beri walaa beerka noo jari lanki si un taagarsanayna in taagarsanay may lay baray usku 190 degrees wareejay Villa Soomaaliya roogilay markii hamaran bahay laray horta magaas maka faraxsanayn hoobanta koyn walaa susuubiyay i gudoomiyay oo hata la qaaday dhisnaaytay la dumiyay khudrahayday mooshi meel la qaaday mooshi markan walaa gasto isbiirsadeen una mayla fadaana markan hoggaan haysan hooba geeg dad lan ololis in shaqaystaana dad shaki fikirayo dadku wadanka kan lahajeela ka hayta Abdiaziz lan wadanku lahajeela ka hayta Abdiaziz waaye wala kale oo ardayda inshagada inta hoteelo oo roogano ardayda inshagada oo ardayda inta lakabiilahay dad geeg dadkaas Digil Mirifle dhibaatada ay kabidile ma ee manan socdaan may fadahayana shalay Shariif magi madaxweynaga hay sadiida gobol wadanka kiisha usile lanka hooway mel intan koroorahay hoobo sokorana kookala walaalsheenagade laakiin ani walnagade sada gobol gotoy hadda tiyan ni ansahi niyo maylana dad kun oo loola shaqeeyasiyaasha niyo isku qobanaan ini ardayda adina ni garab.